Horta waxaa jirto anaga ciyaaraheeni oo hadda ciyaalkan hadda chance sida ay haystaan, maaragta, hadda under 17 ka darad oo ku maqnaayeen, ii sheeg, Algeria. Maanaa chance sidaan amal xitaa anaga ma helin. Haddaa aa la socoto waqtiga kasoo bilaabtaa 2000kii kasoo bilaab raggii soo dheelay ilaa ka keento adi waqtiyadan hadda isbedel, sanadkii dambe aa ku dhihi, sanadkaan aa ku dhihi karaa ama sanadkii ka hore aa ku dhihi karaaba, maanaa inay rag helaan African Cup of Nation inay dheelaan, AFCON inay aadaan, ama U17 ha ahaada ama U20 ha wuxuu rabaa ha ahaada, adi inay dheelaan. Maanaa chance-sidaba sanadahan dambaa heleen. Xitaa pocket moneygeena anaga wuxuu ahaay mataqaanaa, sometimesna waa nala sii jiray, sometimesna maba nala siin jirinbo. Waa ha ciyaaryahan dhan oo national team maanaa maraw deepligaas inaan galo, laakiin maanaa waxaa ku sheegaa xaaladaha ku sheegaa maanaa chance-sida anaga aan ku weynay. So marka national team soo hadda, for example, hadda ciyaartooyda hadda yar yaraay oo hadda dhalinyaradii yar yaraay oo daraad soo ciyaareen, chance ay haystaan, chance ay haystaan, at least 40 35% chance ay haystaan in maanaa adduunyada kale ay ciyaaraan, maanaa oo la arko, because ciyaaraha meesha la isku qaata waxa waaye U17 iyo U20 ga la isku qaataa, except waxaana waaye AFCONka markaa ciyaaraysid. Maanaa waa fiirsanaa, waana la soconaa, waa aragnaa. Maanaa ragga waxay dheelaan World Cup U20, World Cup U17 ay dheelaan, AFCON, wax dhan U17, U20 aa la isku qaataa. So anaga chance sidaan ma helin marka. So ma jirta haddana TV fiican sida hadda Ethiopia taa way leedahay, Kenyadan waa ogtahay way leedahay, Uganda way leedahay, wadamadan waxay raarsan way leeyihiin. Maanaa Super Sport live horyaalkeena soo tabiyo ma jiro. Maanaa idaacadihiina soo tabiyey, idinkaa isxilqaamay iyo dad oo private isxilqaamay xitaa oo lagu cariiriyay ayaga laftirkooda, la dhaho lacaga keena, kan keena, baad laga qaatay, maanaa meeshii baad looga dhigo waa aragtaa. So anaga waxaa u baahneen maanaa qofka waxadtiisa, teknigiisa iyo wuxuu as yahay, wuxuu dadka tusi karaa markuu haysto TV fiican oo dadka arkaan, ma fahanti, oo adduunyadana arkayso. So anaga chances maana helin. So there is no way marka oo loo arko ciyaarihii aan dhelinay CECAFA. CECAFAna waxaan dhelinaa saddex game aan dhelinaa. From Muqdisho ana looga soo wadaa. Muqdisho markaa kasoo baxno, Nairobi aa imaanaynaa, Uganda imaanaynaa, Kampala, meelaha tageynaa. Markaa imaanay East Africa, saddex game aan ciyaarnaa. Friendly match maana soo dheelin. Friendly waxaa lasoo sameynaa Badbaado iyo Safaano. Fiiri, national team dhanaan ahan, friendly waxaa lasoo sameynaa Badbaado iyo Safaano. Safaano iyo Badbaado anaga nothing, waxba mana soo kordhinayso. So straight marka waa imaanaynaa, ciyaaraheena ciyaaraynaa. So maxaa sugayay inaa badis? Maa sugay mise ma sugaysid? Barejitaa ma sugaysid? Macnaha maxaniyahadaa fuulay, barejitaa ma sugaysid? Maanaa opportunityada ma aragtay oo yaraay iyo chancekiyo zaid zaid u yaraay, ma there is no way macnaha in lagu arko. Haddana CECAFA maba la aqoonsanaba, CECAFA ma la aqoonsano. CECAFA localkaa dheela hadda, ayagay taa waa iska dhaafeen. Hadda localkaa dheela, the last 2 years aan arkayay raggii oo aan aqaana ma dheelaan. So marka taasna way jirtaa. Haddii AFCON amal aan dheeli lahayn, chance sidaan amal ay jiri lahaayeen, waxaa waa la helaa rag oo talentiyaa jira wadanka oo natural talent ah. Maanaa waa la heli lahay rag oo straight oo kooxaha waaweyn aado. Hadda iyaalka hadda raggaa la dheelayan dhan Yurubaa laga wada keenay, Senegalaa u baxeen, Kongaa u wada baxeen. Ragga markaa u gartaa toddoba sideed waxaa laga keenay Yurub, kooxaha 17ka iyo waxay dheelaan, ha kooxaha u dheelaan. So iyaalkeenana waa aragtay xoogooda iyo dhiigooda ku socdaan. Waxaa looga sii daraa maanaa aflagaada iyo waxaa la dhahaa saanaa tihiin, intaa ka dhacdeen, waa iska taqaanaa. Maanaa situationadaasna way jiraan. So anaga marka chancesyada horta saasay u yaraayeen. I hope ragga hadda jooga iyo dhalinyarada yar hadda soo baxayaan inay waqtigooda ka faa'iidaystaan, iyo ragga madaxda oo hadda wadanka ka eh oo footballka ka taliyo, waxaan filaa inay macnaa chance siiyaan oo chancesyadooda ciyaalka ay ka faa'iidaystaan. Wallaahi horta waa ka fadhiisteen because of hadda wax hadda kubad cag kale aan ku laabanayo ama hor aan u raadinayo ma jiro, ma fahanti, oo inaan dheela garoon aan soo galo macnaa oo aan ciyaaro aan hadda ma igu jirtaba. Ta macnaa moraalkaas mar hore uu iga baxay, mar hore markaa waayey oo riyooyinkayga waxayga aan waayey, ma arag. Waxaana moraalaa lagu dheelaa, mogtahay, kubaddaas sideed moraal waay. Markii oo waxaygii dhan macnaa aan arkay inay socon waayaan oo ay socon waayeen, ma aragti, waa ka quustay ani moraalkayga. Macnaa markaasaanba iska dhaafa, macnaa danahayga kalaa iska raacday. I hope hadda iskuulaa aadaa, ciyaal academy aad training siiya 3 days a week. So shahaadadeeda qaadana oo coachingnimo un. Wax kale hadda anaa isku diyaarinaya ma jiro. Inaan garoon kusoo laabto, balooni aan ciyaaro isku diyaarinaya, laakiin future ka waqti badanaa ii dhiman. Hadduu waqtiga cimriga Ilaahay ii daayo, ma fahanti, inaan coach noqdo waa laga yaabaa. Ha, way jirtaa, laakiin moraalka moraala lagu ciyaara horta, mogtahay, moraala lagu ciyaaraa. Haddana adduunyadana waxaa jirta, anaga meeshaa ka imaanay iyo adduunyadana isku mid maahan, isku mid ma u shaqayso. Maanaa agekeeda 20 hadduu baasay, taa way adag tahay saa ku hesho profession, saa ku hesho oo aanan lagu aqoonin. Marka ragga yar yar aan hadda waxaa dhihi lahaa, messageka aan ragga yar yar aan u diri lahaa waxaa waaye, marka waqtigooda uu yar yahay inay ka faa'iidaystaan. Ha, qofka talentiga, because Ilaahay dadka talentiga ma u siinin, ma ogtahay, qof walba talentii uu leeyahay Ilaaha siiye.
So qofka talentiisa inuu ka faa'iidaysto. Xiriirkana waxaa ka codsanaa inay ciyaalkana support gareeyaan oo chancesyada ay u abuuraan, si macnaa talentigooda uusan ugu dhumin Muqdisho iyo meelaha uusan ugu dhumin, because TV fiican ma haysano, Super Sport ma haysano, wax ma haysano ciyaalka lagu arko. So that's why hadda ciyaalka hadda ay u baxayaan, hadda waa fiirsaday ciyaalahooda dhan, waa fiirsanayay. Waxaa u malaysaa xitaa ciyaalka in laga waaweyn yahay, in laga da'weyn yahay, mana laga da'weyna. So maxaa keenay? Physicality-ga waa nahan, macnaa jabyaraanta waa u dhalan, macnaa ma ku dhahay, macnaa waa xoog waaweyn u yeeli weyn ma ku dhahay ciyaalka, laakiin very technique ay ahaayeen ciyaalka. Laakiin maxaa ka maqan ciyaalka? Wax badanaa ka maqan oona ma ahan ayaga wixii oo 100% way geliyeen. Wuxuu uga maqan yahay dhanka mas'uuliyiinta oo uga maqan yahay iyo kooxaha nimanka leh, dhankaasuu kaga maqan yahay ciyaalka xaggooda. Maanaa supportkaasaa ka maqan maamulka iyo kooxaha maamulada haysto, supportkaasaa ka maqan ciyaalka. So I hope anaa horta waqtigeena waa soo baasnay. So waxaan leeyahay ciyaalka yaryar inay waqtigooda ka faa'iidaystaan. Yani ma igu jirto inaan kusoo laabtay iyo waxaas hadda oo aan ciyaara, laakiin coach ha qasab waay, waa taa ana hadda aan ka shaqeynayo. Wallahi ani 5 sano ka hor iskaba dhaaf, ana hadda ugu yaraan 8 sana maqanahay. Wadanka intaa ka maqanahay, I think 8 sano, 9 sano waaye. Markaan wadanka soo tagay, aan kasoo tagayay, moraalkayga wuu fiicnaayay. Marka xitaa America aan sii tagayna moraal badanaa hayay, ma fahanti, oo kubadda cagta xaggeeda igu jiray. Markii aan arkay wixii dhan ay socon waayeen oo wixii dhan istaag uu noqday, ma aragtay, markaasaaba ka quustaba. Ma 5 sano xitaa maba aha, markaasaaba iska dhaafaanay, danahay kalaa kasii raacday. May, because rag dhalinyaro yaraa soo baxayso oo fiican, talent ah, raggan inay chancekooda ka faa'iidaystaan, because waa kaan soo arkana waa haddana maanaa rajada waxaaba kusoo gelinaynin. Rag badan way jiraan oo inaa wadamadooda ka tagaan, hataa West Africantan, wadamadan waaweyn inaa wadamadooda ka tagaan, ma aragti, ee haddana dib ugu soo laabtaan, because based on wadankooda uu ku dhisan yahay, maanaa waxyaabaha haystaan iyo facility-ga. Because ana markaa wadanka soo tagayna waa ogtahay wadanka waxa ka jira iyo sportigana suu ahay iyo meeshuu joogay, macallimiinta yaa la oryaameeyaa, ciyaartooyda yaa la oryaam laga dhigaa. So maba rajo kale maba igu jirin baani, maanaa waa dareemi kartaa, maybe hadda inay wax yar isbedeleyna laga yaabaa. Marka I hope waa arkaynaa inay wax fiican isku bedelaan, laakiin rajo dhan maba iga gelin baani, because situationada markaas wadanka ka jirta darteed. Ha, alxamdulilah, haasaa leeyahay, caruurna waa leeyahay, maasha Allah. Waa xaasaa leeyahay, caruurna waa ii joogtaa, alxamdulilah. Ciyaalna Allah iga siiya, ciyaal kala fiican oo badan. Horta midda ugu horeysa, messageka ugu horeeya ana ciyaartooyda ujeedinaa, because anaa soo ahaaya ciyaartooy, wadankana anaa joogi jiray, anaana si fiican u fahansan, ma fahanti? Ciyaartooyda horta ugu horeysa hadda seniorka ah message waxaa u diraa, waxaan leeyahay ragga seniorka inay isku xirmaan ciyaartooyda, because waa ahaa jireen rag, waxaa jira ciyaartooyda laftirkooda oona kula hadla kaan sii hadlo, laakiin ani waxaan leeyahay warkaas inay iska dhaafaan. Macnaha gacmo horta wada jira wax ku jiraan Allah, ma fahantay? Ana waxaan leeyahay ciyaartooyda seniorka hadda wadanka jooga loo baahan yahay lacagaha la qaato oo FIFA laga qaato oo dadkaan ay cunaan, ayaga madaxoodaa lagu cunaa. Ciyaartooyda waxaan leeyahay isku xirma, tafaraaruq yuu idinku dhicin. Markii qaran la idin waco, ama 20 ha ahaado ama senior ha ahaado, wuxuu ha ahaado, waa inaa isku xirnaataan. Xiriirka iyo maamulada kooxaha jooga idinkaa rule garee karo. Haddaadan isku xirneen wax ma samayn kartiin. Ha, ana ciyaartooyda messagekaasaa u diraa. Waxaan leeyahay qofkana qofkiisa kale inuu respect gareeyo, ayagana ay isku xirmaan, because in dhiigooda lagu tunto, xaqooda la qaato oo wax xaquuqdooda ayaga ay lahaayeen in la qaato, maanaa wax fiican maahan. Ani taasaa u sheegaa. I know maanaa situationada ay ku jiraan. Ani markaan joogay rag badanaa isdhihi doono asi markuu joogi why oo u keeni waayey barnaamijkan, because I know situationada dareemi karaa, ma fahanti? Ma keeni kartid markaa waddanka joogta, xabsiyaa ku jirtaa, especially markaas hadda ma sheegi kara, like xabsi caadiyaa taa, ma fahanti? Prisoner taa adi markaa waddankii joogto, because qofka meesha ka taliyo aa ku xukumo. Macalinka ciyaartooyda ma soo xushto. Horta haddaa hadashid taa balooni, haddaa taqaano oo aa fiican tahay, waa lagu curyaameynaa, waa lagu reebaa. Macalinka ma lahan choicekaasi, ma fahanti? Qofaa choiceka leh. So I know situationada marka uysan u hadli karin, laakiin haddaa isku xirmaan, maanaa qofku waxyaabo badan uu experience garaynaya jira, mogtahay? So ani waxaan leeyahay waxyaabo badan ani experience gareeyay waxaa ka mid ah ciyaartooyda horta inay isku xirmaan, ha xaquuqdooda lagu tumanin.